Noocyada kala duwan ee noqon karto midabka ama colorka kaadida badanaa waa intaan nooc midkood. Mid walbana waxaa jiro sabab gaar ah ee keento. Kow, midda koowaad, haddii sidaan uu cad yahay midabkeeda ama colorkeeda kaadida, badanaa yani xaaladan waa xaalad timaada qofku markuu biyo aada u fara badan cabo. Haddii noocan midabkeeda ay tahay oo yacni jaalla biyo biyo oo kaleeta ah, yani ay tahay, waa normal, waa caadi saa arkaysaan. Haddii midabkan jaallaha oo noqdo sidan oo kale saa arkaysaan, wax calow calow oo kala noqdo, yani waa calaamad muujinaysa infection, infectionada ku dhaca kelyaha kaada mareenka. Markaasna badanaa waxaa lagu fahmaa qof kaadida inay gubto, suuliga inuu kula laabto, kaada haysta xanuuntii, wax lamid, dhabarka qaybta hoose xanuunta, wax lamid ayaa lagu arkaa oo calaamadaas ayaa soo raaco. Haddii kaadida midabkeeda sidaan noqdo, badanaa qofku biyo cabkiis markuu yaryahay la arkaa midabka inuu noqdo. Haddii sidaan oo kale ay u guduudato, waa marka maaragtay dhiig oo la socda kaadida, waana xaalad halis ah. Haddii midabkeeda sidaan oo noqdo, badanaa qofku markuu beer ka xanuunsan yahay ayaa lagu arkaa. Haddii noocan oo noqdo, badanaa murqaha markuu burburin ku socoto ama dhaawac gaari ha noqoto ama jimicsi xad dhaaf uu sameeyey qofka ha noqoto ayaa lagu arkaa. Tan ugu dambeyso, haddii kaadida midabkeeda oo noqdo buluug sidaan oo kaleeta, maxaa sababi kara ayay kula tahay? Nagula wadaag qaybta faalada ama commentiga. Haddii aad fahmi weysaan, waa kasoo jawaabi doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum.